Waa tahay daawadayaal, aan ku horeyno madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadka ay saameeyeen daadadkii ka dhashay fatahaada webiyaasha Shabeelle iyo weliba Jubba. Siduu warkaani Muqdisho inooga soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Shir jaraa'id oo si wadajira Muqdisho u qabteen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay kaga hadleen dhibaato uu ka geystay qaar ka mid ah gobollada dalka fatahaada uu geystay webiga. Waxay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale hay'adaha gargaarka bixiya. Waxayna ugu baaqeen in gurmad degdega dadkaasi lala gaaro. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi xilligan ay u baahan yihiin gurmad weyn.
Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan, aan ugu baaqno dowladda kumeel gaar, dowladda iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku idhaahdaa hay'adaha gargaarka adduunka inay caawiyaan dadkaas, garab istaagaan. Si gaara waxaan rabnaa inaan ula hadalno dadka wax haysta oo Soomaalida Ilaahay wax siiyey. Maalinta la rabo inay dadkooda garab istaagaan maanto kale waaye. Marka waxaan leenahay garab istaaga dadka. Dhinac kale marka laga fiiriyo in marna daadad dadka ay qaadaan, marna abaaro ay jiraan, laftigeeda waa arrin maskaxda aan ku hayno u baahan in aada looga fikiro. Webigan waa khayr Ilaahayna siiyey, ma labada webiba aan dhaho, laakiin haddana marna waa guraan, marna biyo badan ay keenaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan roobka dartiis waa, laakiin sida naloo xaqiijiyey waxa ugu daran oo saameynta ugu xooggan yeesha waa webiga. Saameyn waa leeyahay roobku. Xalay waxaad la socoteen in magaalada Muqdisho meelo ka mida ay dhibaatooyin oo roobku geystay oo guryo soo dumeen. Marka intii ku dhibaatootadana, dhibaata ka soo gaartana, Allaha caawiyo. Muhiimadda aan usoo istaagna waxa waa in loo istaago dadkaas in la caawiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed ka dalbaday in dadkaasi gurmad degdega ay la gaaraan.
Mar kale waxaan raacayaa codkii madaxweynaha ee ahaa dadka Soomaaliyeed inta Ilaahay wax u dhiibay, walaalahooda Soomaaliyeed ee maanta baahan ee dhibaatadaas ay la soo dirisay, dad iska xamaasho, iska shaqaysto, noloshooda haystay ahaa jireene, laakiin maanta duruufo gaar ah yimiday oo kalifaya in maanta loo gurmado oo muxuu ahaa duruufahaas gaarka ah laga bixiyo waaye warka inta ugu muhiimsan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey shirka Dhuusmareeb uga socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleeda dalka ayaa wuxuu kaga jawaabay.
Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii muxuu ahaa lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladdii dhexe iyo dowladdii isugu tegay, waan rajaynaynaa muxuu ahaa in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su'aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashadii maadaama wixii in lasoo qabto loo baana la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laysla ogolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macna inta ka maqanna inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyey ogolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.